Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo doorashadii guddoonka ay soo dhammaatay oo la doortay guddoon cusub, waxay ahayd neef ka soo fuuqday shacabka Soomaaliyeed kadib markii lasoo maray 5 sano aad u adag oo golaha ay si xun ugu tumatay xukuumadda oo uu gadaal ka riixaya madaxweynaha hadda wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, dowladnimada keliya ma dilin Farmaajo ee waxa uu dilay fikirka waddaniyadda la yidhaahdo oo maanta qofkii sheegtaa loo macnaysanayo inuu ujeeddo gaara ka leeyahay. Dad badan ayaa qalbiga Soomaalida ku xantaxanteeya waddaniyadda oo ay xitaa ku jiraan ajaanib sida Faarax Macalin iyo Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo isaga is afduubtay si uu caan u noqdo, kadibna isa soo daayey. Labadoodu waxa ay ka qaaqlayaan baraha bulshada oo ay waddaniyad isaga oysiyaan si ay dhaqaale uga helaan kooxda Nabadii Nolol. Shacbiga Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ugu farxeen in halkan lasoo gaaro oo guddoon cusub la doorto, iyadoo laga soo gudbay caqabad walba oo Farmaajo u dhigayay sidii uu u fashilin lahaa in aysan dalka doorasho ka dhicin. Laakiin weli ma dhammaan caqabad abuurkii ay wadeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo hadda ayay u kaba qaateen sidii loo afduubi lahaa, loo fashilin lahaa ama loola wareegi lahaa doorashada madaxweynaha si Farmaajo loo soo celiyo amaba loo helo mid kaloo madiidan ah oo sii wada hagardaamooyinkii uu Farmaajo soo waday. Waxaa jirta xog hoose oo la yaab leh oo ay shabakadda Sirta Media heshay, taasoo muujinaysa in Fahad Yaasiin si deg deg ah loogu diray dalka Qatar, oo ah dalka dhibaato badan lagu hayay 5tii sane ee lasoo dhaafay, si looga soo qaaday dhaqaalo xoog leh oo lagu musuq maasuqo doorashada madaxweynaha oo maalmo dhow la qaban doono haddii Eebbe idinkeed leeyahay. Xogta ayaa waxaa ka mid ah in baryahan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay wadeen kulamo ay la leeyihiin musharaxiinta qaar ka mid ah, si haddii Farmaajo uu ka baqay inuusan ku guulaysanin doorashada madaxweynaha, in la helo qof kale oo lagu kalsoon yahay oo aan nadiif ahayn si looga dhigo madaxweynaha, dembiyada faraha badan ee la galayana uu cagta u saaro. Ragga uga cadcad howshaasi waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, oo ay kulamo dhowr ah oo toos iyo taleefon bale la qaatay kooxda Villada kadib doorashadii guddoonka baarlamaanka ee loogu guulaystay dhibanayaasha ee wadatay Villa Soomaaliya sida Xasan Cabdinuur iyo Maxamed Weli iyo rag lamid ah. Haddaba Fahad Yaasiin waxa uu aaday dalka Qatar, waxa uuna doonay lacag lagu kala furfuro baarlamaanka oo la doonaya in lagu iibsado xildhibaanada, in xildhibaanadu ay ka korsan yihiin intaas, taasoo haddii ay ku guulaystaanna keenaysa kow, in Farmaajo ama Khayre ama mid kale oo hadda laga shakisan yahay oo aan baaris ku wadna la rabo in lagu soo saaro. Waxaan idinla wadaagi doonaa magacyada ay rabta Villa Soomaaliya inay soo dhex marto. Labo, ama in doorashada la wasakheeyo oo laga dhigo mid lagu shubto, kadibna loo hela qiil lagu diido si dalku u gala marxalad adag, taasoo xitaa keeni karta gacanka hadal. Waxyaabahan waxay dhacayaan iyadoo baarlamaanku uu yeeshay kulankiisa ugu horreeyey ee xil wareejinta, loona ballamay in dhowaan baarlamaanku uu qaban doono doorashada la wada sugayo oo ah tii madaxweynaha dalkani ka badbaadin lahaa oo ka saari lahaa xaaladan adag iyo mugdiga ay ku rideen Farmaajo, Fahad iyo Khayre. Dhab ahaantii Xasan Cali Khayre waa uu ka xun yahay Farmaajo, waayo waa qof isla weyn oo aan qaladkiisa loo sheegi karin, una dhaqaaqa isagoo og inay waxaasi qalad yihiin, halka Farmaajo isku dayi jiray xeelad iyo ku gabasho wadaniyad afka baarkiisa ah, balse wax kasta oo xun lagu xalaalaystay. Fahad Yaasiin waxaa kaloo la leeyahay waxa uu qaaday si loo fogeeyey caddeemo la xiriira faldambiyeedyadii la galay 5tii sane ee tagtay, kuwaasoo laga cabsi qabo in lagu maxkamadeeyo Farmaajo, Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere iyo Khayre haddii dalku uu yeesho dowlad cadaaladda ka shaqayn karta. Ugu dambayntii, xildhibaan, xilkaaga u guda sidii sharafta iyo qiimaha laheyd ee aad u soo saaratay guddoon aad loogu rajo weyn yahay, kaasoo haddii jidka toosan ka lexda aad ka takhallusi kartaan. Ogaada awooddoo dhan Ilaah ka sokow gacantiina ayay ku jirtaa, oo dalkan barwaaqo iyo baraaro ugu dhigi kartaan, idinkana aad cisi iyo sharaf ugu noolaan kartaan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku fashilmay hogaaminta Puntland balse haatan ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa xilligan wax wajahaya cadaadiskii u xooganaa abid ee siyaasi Soomaalida wajaho xilliga doorashada, kaasoo kaga imaanaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkiisa Axmed Cilmi Karaash. Axmed Karaash ayaa haatan deegaanada Puntland waxa uu ka bilaabay olole uu ku doonayo in gebi ahaanba meesha uu ka saaro hogaanka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana talada maamulkaasi isaga uu kula wareego. Madaxweynaha Puntland oo Muqdisho ku sugan ayaa haatan wajahaya xaalad cakiran, maadaama saaxiibkiisii siyaasadda Puntland gebi ahaanba uu uga baxay ballamihii ay wada galeen ee ku aadanaa hogaaminta Puntland. Ka hor inta uu Puntland kasoo anba bixin Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu gebi ahaanba isbeddel xoogan ku sameeyey golihiisa wasiirada, laamaha ammaanka Puntland iyo sidoo kale hogaanka maxkamadda sare ee deegaanada Puntland, isagoona arrintaasi u sameynayey in wax caqabada ay deegaanada Puntland kaga imaan inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee uu ku mashquulsan yahay ololihiisa doorashada. Madaxweynaha Puntland ayaa gebi ahaanba howlwadeennada xafiiskiisa iyo sidoo kale madaxtooyada Puntland gebi ahaanba usoo kaxaystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona ku tagrifalay lacagaha shacabka Puntland, islamarkaana diyaarado badan oo qaas u soo kireeyey shakhsiyaadka ka howlgelaya madaxtooyada Puntland.
Iyo sidoo kale wasaaradaha maamulkaasi Puntland, oo uu ka mid ahaa shakhsiyaadka uu soo watay guddoomiyaha baarlamanka Puntland, isagoona ka cabsanayay in mooshin ay ka keenaan xildhibaanada maamulkaasi. Balse haatan Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xoognaa abid oo kaga imaanaya xildhibaano isbiirsaday iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda guddoomiyaha baarlamanka Puntland uu dib ugu laabto magaalada Garowe, maadaama haatan isna cadaadis xoogan uu kaga imaanayo xildhibaanada deegaanada Puntland oo doonaya in kulan degdegay ka yeeshaan xaaladda cakiran ee maamulka Puntland deegaanada uu ka arrimiyo xilligani ay wajahayaan, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu ku mashquulay ololihiisa doorashada. Warbixinteenna maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo muhiim oo ku aadan fashilka xoogan ee Siciid Cabdulaahi Deni xilligan uu wajahayo iyo sidoo kale cadaadiska kaga imaanaya xildhibaanada Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Sheergareeya muuqaalkan oo gaarsiiya meel fog, sidoo kalena page-keena follow gareeya oo nagu soo biira si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo sheekooyinka aan soo gudbino. Hagaag, haddii aan sii gudagalno warbixinteenna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan wajahaya xaalad aan wanaagsanayn kadib markii isbeddel filan waa ku noqday uu ka hirgelay deegaanada maamulkiisa uu ka arrimiyo. Waxaana haatan xogo aan helna ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni maalmaha soo socdo mooshin ka dhana laga keeni doono maamulkiisa, gaar ahaan hoggaankiisa qalafsan. Waxaana arrintaasi door weyn ka qaadanaya oo dadaal badan ku bixinaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo garab ka helaya xildhibaanada ka tirsan Puntland oo qaarkood saaxiib dhow la ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, balse aan ku wehelin safarkiisa Muqdisho. Waxaana arrintan fududeynaya guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona maalmaha soo socda, sida la sheegay, ku laaban doona magaalada Garowe, halkaasi oo fadhi degdega xildhibaanada ay ku yeelan doonaan oo ay uga arrinsan doonaan xaaladaha Puntland iyo sidoo kale ololaha doorasho ee Siciid Cabdulaahi Deni xilligan uu ku mashquulsan yahay. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa haatan waxaa dhankiisa soo wajahay dhaliilo xoogan, isagoona doonaya in arrinkaasi uu ka hortago, islamarkaana ballankii ay wadagaleen isagii Siciid Cabdulaahi Deni ku aadanaa inta ololaha doorashada Siciid Cabdulaahi Deni uu ku mashquulsan yahay in guddoomiyaha ula joogo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo noqotay mid aan suurtagelayn maadaama Puntland uu ka hirgelay nidaam looga soo horjeedo Saciid Cabdulaahi Deni hoggaankiisa. Saciid Cabdulaahi Deni oo kalsooni badan ku qabay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhankeedu haatan ballanta waxay uga baxday hoggaanka maamulka Puntland, iyadoona ku waragelisay in Saciid Cabdulaahi Deni rajo badan uu lahayn, maadaama xildhibaanadii ugu badnaa xilligan uu dhumiyey madaxweynaha Puntland. Waxayna wararka intaasi ku sii darayaan in wakiilo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku kala kaceen shir maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho uga socday oo looga arrinsanayay doorashada dalka. Waxaana laisku fahmi waayey in Saciid Cabdulaahi Deni dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dhigato shakhsiga koowaad ay wadato, iyadoona ka doorbidtay in Saciid Cabdulaahi Deni qofka koowaad ay ka dhigto musharaxiin kale oo saameyntoodu xilligan ay muuqato, taasi oo caqabad iyo walbahaar kale ku abuurtay hogaanka Puntland ee fashilka haatan ku dhammaysanaya wakhtigiisa, islamarkaana xil uusan heli karin ku naaloonaya helitaankiisa. Wuxuuna Saciid Cabdulaahi Deni xilligan lacaga badan ku bixinaya in ololihiisa si weyn looga dareemo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha layaabka ee Muqdisho laga arkay intii ku sugnaa Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka mid ahaa in Saciid Cabdulaahi Deni ololihiisa dadka ku guda jiro ay ka dhaadhiciyaan shacabka Soomaaliyeed in uu yahay shakhsiga badbaadin kara dalkan. Balse su-aasha isweydiinta mudanaya waxay tahay, Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland wax ka qaban waayey, islamarkaana tan iyo markii xilka uu la wareegay ilaa iyo maanta Puntland horumar la taaban karo aysan ka muuqan oo ahayn caburinta iyo sidoo kale iska horkeenidda shacabka reer Puntland oo ka hirgalay deegaanada maamulka uu ka arrimiyo xilligan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa intii uu ku sugnaa Puntland ee uu ka arriminayay waxyaabaha shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland ay wajaheen waxaa ka mid ahaa cadaalad darro aad u baahsan iyo sidoo kale in shacabka magaalada Boosaaso uu horseeday dagaal iyo barakicin, kuwaas oo ilaa iyo hadda khasaarihii ka soo gaaray dagaalkaasi aysan jirin maamul kala xaaltama ama shacabka dhibaatada soo gaartay magdhow siiya, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni dhibaatada ka dhacday halkaasi uu isagu hormuud ka ahaa, ilaa iyo haddana uusan qiranin dhibaatadaasi. Balse ugu dambeyn hogaankii.
BSF-ta Puntland ee uu doonayay inuu xilka ka xayuubiyo xilkiisa uu u daayey, taasoo caqabad ku noqotay maadaama uu awoodi waayey inuu xilka qaadis uu ku sameeyo Maxamuud Cismaan Diyaano. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Muqdisho intuu ku sugnaa caqabadihii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba ay ballanta uga baxeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, islamarkaana xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya isagii musharaxiinta kale u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya xilligan uusan jirin. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ololaha sababaha ugu weyn ee uu soo galay waxa uu ku sheegay inay tahay sidii filadu kaga soo saari lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ujeedka ugu weyn ee uu isku sharaxay xilligan ay tahay arrintaasi oo keliya, balse hadaf fog uusan ka lahayn ololihiisa musharaxnimo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana haatan u muuqanaya mid isaga haraya ololaha doorashada dalka, maadaama qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ee laga soo doortay Puntland ay si hoose ugu bireen ololaha musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, taasi oo rajo la'aanta Saciid Cabdulaahi Deni sare usii qaadaysa. Xubnaha Sheekh Shariif oo ka warhelay fashilka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay oo la qarsoodiya ka dhexwaday xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Puntland si ay ugu qanciyaan ku birista dhinaca musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland qaarkood ayaa sidoo kale la sheegayaa inay ku biireen ololaha musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo gebi ahaanba baneeyey garabka Saciid Cabdulaahi Deni oo isku haleynayey xildhibaanada laga soo doortay deegaanada uu ka aramiyo iyo kuwa laga soo doortay deegaanada Jubbaland oo saaxiibkiis Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka armiyo una ballanqaaday xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland in codkooda uu heli doono. Guuldarrada soo wajahday Saciid Cabdulaahi Deni ayaa loo sababeynayaa siyaasad xumida iyo inuu ku guuldaraystay hogaanka Puntland. Waxaa dhanka kale Saciid Cabdulaahi Deni dhabarjabin ku wada qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo doonaya inay kala wareegaan xildhibaanada uu soo saartay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warbixintii aan diiradda ku saaraynay fashilka Saciid Cabdulaahi Deni. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.